Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Midiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheenana waxaa qeyb ka noqonaya dekada magaalada Berbera qeybo ka mid ah gubanayaan. Maxaa ka jira wararka sheegaya in duqeymo ka dhaceen dekada magaalada Berbera ee qorayaan warbaahinta koonfurta Soomaaliya? Iyo sidoo kale xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan xaalada dabku halka ay salka ku hayso ayaan daawaday halkan idinkula wadaagi doonaa. Maxaa soo gaadhay dekada? Maxaa ka jira guud ahaan baynaan dekada wax burburiya khasaaraha ay soo gaadhin? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale daawadayaal, falanqeyn kasoo baxaysa iyo sidoo kale xogo dheerada kasoo baxaya qaraxii ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa habeenkii xalayta ahaa, xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Wararkii warbiximaha daawadayaal kale halkan idinkula wadaagi doono waxaa qeyb ka noqonaya dowladda Mareykanka maxay tahay go-aanka ay kasoo saartay Somaliland, dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligani qaaday tallaabo ka dhana Somaliland. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawadayaal halkan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noolay garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Dekada magaalada Berbera ayaa waxaa ku gubanaya doon u rarayd ganacsato Soomaaliyeed, taasi oo saacadihii lasoo dhaafay ku gubatay halkaas. Dabka doonta ayaa tan iyo hadda hulaaqaya, waxaana jira wararsi soo tarayo kasoo baxaya doontani, wararkaasi oo sheegaya dabku waxyaabaha ay ka kac. Haddaba haddaynu ka horeyno, sida ay qorayeen warbaahinta Soomaaliya ayaa bogogooda iyo sidoo kale warbaahintooda ku daabacay, sidoo kalena kusoo gudbiyo noqollo tibaaxaya in diyaarad nooca droniska lala beegsaday dekada magaalada Berbera, islamarkaasina ay gubanayso. Sidoo kale waxay soo dhigeen sawirka iyo muuqaalada muujinaya dekada qiiq ka baxayo. Taasina waxay noqotay arrin kale oo si weyn xilligani u dhalisay calaamad su-aal iyo in shacabka reer Somaliland xilligan qaarkood warkaasi ay rumaystaan. Ugu dambeyntii, warbaahinta Gurmad Media si weyn ugu kuur gashay arrintan ayaa soo heshay xogta rasmiga ee arrintaasi, waxaanay arrintan ama dabku salka ku hayaa doon ganacsato Soomaaliyeed u rarayd oo dab ku qabsaday agagaarka dekada, taasi oo ay la tacaalayeen saacadihii lasoo dhaafay taagaga iyo dabdamisyada. Ugu dambeyntiina waxaa suurto gashay daminta doonta. Ma jirto haba yaraatee wax duqeyn iyo diyaarado aan iswadin iyo kuwo iswadaha ama gantaalaah ama beegsashaha oo ku dhacday dekada magaalada Berbera, balse wararka rasmiga ayaa waxay yihiin in taagan dabku ama doontan dabku ka kacay ay sababtay cilado farsamo ka dhacay doonta gudaheeda. Haddaba si kastoy noqotoba, dekada magaalada Berbera xilligan xaaladeedu waa sideedii. Ma jirto wax isqabqabsiya, ma jiro wax culaysa, ma jiro haba yaraatee duqeyn ka dhacday. Wararka dhammaan ka soo baxaya warbaahinta Soomaalidana waa brobagando uquruwa iyo nacayb loo qabo in Somaliland ay weydo nabadda xilligan ka socota. Saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta Soomaaliya waxaa kasoo burqanayay hadallo muujinaya cunfi, nacayb iyo quruwaaga nabadda iyo nolosha Somaliland ay ku jirto, iyadoo aad moodid musiibada ku habsatay Soomaaliya inay la doonayaan dhigooda kale ee muslimiinta iyo Soomaaliyeed inay gaadho. Tanna waa sababta ugu weyn ee la odhan karo Soomaaliya culayska iyo sidoo kale dhibaatada ka jirta waa sababta ay ugu sii labanlaabanayso xiqdiga u qabaan walaaladu. Soomaaliya waxaa la ogsoonaya dhowr iyo 30 sano inay musiiba ku habsatay, islamarkaasna ay soo laablaabanayso, taasi oo ka dhacday magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, khaasatan koonfurta Soomaaliya. Colaade hadheeyey, musuq, dhibaato, tuugo, dhac iyo boob, taasi oo bulshada Soomaaliyeed markastaba u ducayso. Innaguna halkan aynu uga ducaynayno in Ilaahay ka kor qaado culayskiiyo dhibaatada haystaa, bulshada kale islaamka ee Soomaaliyeedna aanu gaadhsiinin, ayagana Ilaahay ugu bedelo nabad, badhaadho, barwaaqo iyo dowladnimo waarta. Si kastoy noqotoba, haddaba warbaahinta Soomaaliya ay ugu afka dheer tahay Shabeelle iyo Universal oo laga ceydhiyay gudaha Somaliland kadib markii la ogaanay lid ku noqotay Somaliland, ayaa waxay noqotay in guud ahaanba Jumhuuriyadda Somaliland xilligan ay muujisay nacaybka loo qabo, uquuriwaaga iyo sidoo kale sida weyn ee xilligani aad moodid inay uga muuqato gudaha magaalada, gudaha Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Dhanka kale haddaynu eegno daawadayaal, gudaha magaalada Hargeysa habeenkii xalay tahaa waxaa ka dhacay qarax, kaasi oo sidaas si leeg ay warbaahinta Soomaaliya u buunbuuninaysay, islamarkaasna ay sheegtay in qarax baabuur la beegsaday dhul dowladdu ay leedahay. Sidoo kale ay buunbuuniyeen qaraxba halkaasi ka dhacay iyo sidoo kale warbaahintu aada u qoraysay. Haddaba qaraxan ayaa waxaa siday xaqiijiyeen warbaahinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Maroodijeexba wuxuu ahaa bambagamceed mid ka mid a ciidamada militariga Somaliland uu ku hubaysnaa, islamarkaasna ganjadu ka gooday kana qaraxday, taasi oo sababtay Dhaawaca iyo dhimashada saddex askari iyo dhaawaca ama dhaawaca saddex askari iyo dhimashada hal askari. Tan ayaa sidoo kale warbaahinta Soomaaliya si weyn u buunbuunisay, islamarkaasna ay ku tilmaamtay magaalo madaxda maamulka Somaliland ee Hargeysa waxaa ka dhacay qarax baahsan oo dad badan ku dhinteen. Tani waxay muujinaysaa sida weyn ee Somaliland ay u yeelatay cadowga ballaadhan, sidoo kalena lagu farxayo dhibaatada gaadha, taasi oo aan ka dhexaynin ummadda Islaamka iyo sidoo kale ummadda kale ee Soomaaliya. Ton watahay daawadayaal, qodobka sideentaas ka gudubno. Warar kale halkaan kula wadaagi doono waxaa qayb ka ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ku maqan safar dalka dibadiisa. Madaxweynaha ayaa saacadihii lasoo dhaafay kasoo baxayeen safarkiisa warar kala duwan, wararkaasi oo muujinaya fariimo u diray caalamka, safarka madaxweynuhu halka uu sii jeedo iyo halkuu gaari doono, sida xaaladdu ay noqon doonto iyo tallaabooyin kale oo Jumhuuriyadda Somaliland xilligan ay qaaday. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xilligan wadaa dadaalo waaweyn oo uu doonayo guud ahaanba inuu kula gorgortamo, islamarkaasina uu ku gaadho guulo diblomaasiyadeed iyo sidoo kale guulo dhanka Somaliland iyo caalamkaba. Haddaba dhanka siyaasadda iyo sidoo kale amniga iyo horumarka caalamka ayaa xilligan wuxuu noqonayaa mid aan moodid inuu si weyn isu soo tarayo, islamarkaasina uu gaadhayo guulo waaweyn oo dhanka diblomaasiyadda iyo sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xilligan uu ku tallaabsanayo hanaan diblomaasiyadeed oo dhanka caalamka iyo sidoo kale dhan kastaba ah, oo xilligan aad moodinay si weyn u gaadhayso Jumhuuriyadda Somaliland. Safarka madaxweynaha ayaa sidoo kale rajeynaya wax weyn ka bedeli doono guud ahaanba arrimaha kala duwan iyo sidoo kale qorshayaasha xilligan aad moodid madaxweynuhu ka leeyahay dhanka iyo sidoo kale wadamada Afrikaanta. Dowladda Kenya, Etoobiya, South Sudan iyo sidoo kale wadamo kale Uganda ku jirta ee la rajeynaya madaxweynuhu safarka ku mari doono. Waxaana kasoo baxaya xogo hordhaca safarka madaxweynaha, kuwaasi oo sheegaya in madaxweynuhu saacadihii lasoo dhaafay uu ka kicitimay dhankaas iyo sidoo kale xarunta dalka Kenya ee Nairobi, aanu usii safray Juba, islamarkaasna usii gudbi doono Kampala, isagoo madaxweynuhu usii gudbi doono dhankaas iyo sidoo kale Washington DC ee cariga dalka Mareykanka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safaradiisa sida la ogsoon yahay lama sii shaaciyo. Sidoo kale xoguhu waxay soo baxaan xilliga uu soo laabto. Tana waxay adkeynaysaa in la helo nuqulada hoose ee kasoo baxaya shirarka madaxweynaha, tallaabooyinka uu qaadayo iyo sidoo kale kulamada uu yeelanayo waxyaabaha kasoo baxa. Ugu dambeynta safarka madaxweynuhu markuu soo gabagaboobo ayay xukuumadda Cabdiraxmaan ku dhawaaqdaa qaybo ka mid ah waxyaabahay la soo gashay heshiisyada caalamka oo kuway la wadaagi karto warbaahinta iyo sidoo kale waxyaabaha safarka madaxweynaha usoo qabso. Xukuumadii kuwani ka horreeyay ee la ogsoonaa inay guud ahaanba xilliyada ay tallaabooyinkan kala qaadayaan ay gaadhaan arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin inay guud ahaanba ku dhaqaaqaan tallaabooyin waaweyn oo ay doonayso inay ku muujiso hanaankeeda siyaasadeed iyo miisaankiisa. Haddaba Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xilligan wuxuu gaadhayaa guulo waaweyn oo uu Soomaaliya kaga adkaaday. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaanba xilligan waxay ka hadhay dabagalka madaxweynaha oo waxay ku mashquushay howlaheeda. Watahay daawadayaal, haddii qodobkaas intaas kaga gudubno, warar kale xasaasiga halkaan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah maamul goboleedka Puntland tan iyo hadda wuxuu wada hubka dhigista guud ahaanba xubnaha kala duwan ee BSF, ee Puntland Security Force, kuwaasi hor lagu talagalay la dagaalanka xubnaha loo yaqaano argagixisada, islamarkaasina la doonayay inay la dagaalamaan, balse ugu dambeyntii ay noqdeen xubno ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo adeegsato burburinta nabadgelyada maamulka Puntland. Si kastoy noqotoba, ciidamadan oo hubka lagaga dhigay Boosaaso, qaybo ka tirsan gobolka Mudug, ayaa ugu dambeyntii deegaanka Carmo ee duleedka magaalada Boosaaso ciidamo ku sugnay habeenkii xalayta ay ka goosteen, waxaana u dhaqaaqeen dhanka deegaanada baadiyaha. Arrintan ayaa keentay inay dabagalaan ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale ciidamadooda militarigaba, kuwaasi oo xilligani howlgallo ka wada deegaanadaasi ay kaga sifaynayaan. Xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni ayaa bilowday qorshe ay guud ahaanba hubka kaga dhigayso ciidamada taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya ee ka barbar dagaalamaya, kuwaasi oo aragto in ay ammaankeeda khalkhal ku yihiin. Maamulka Puntland ayaa soo saaray qoraal ah cid kastoo aan ciidamadeeda ahayn oo ku sugan gudaheeda inay hubka dhigaan kuna wareejiyaan ciidamadeeda daraawiishta, iyadoo ay ka howlgelayaan arrintaasi ciidamada booliska, daraawiishta iyo BMBF oo ah ciidamada badda maamul goboleedka Puntland ee kobcisa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Siyaasadda Turkiga ayaa si weyn loogaga adkaaday gudaha maamul goboleedka Puntland, waxaana xilligan ka shaqeynaysa siyaasadda dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalka daafaca caalamka intaasi naga eegyihiin. Waxaan ku xasuusin nagala qayb qaatay dhismaha masaajidkan oo muuqaalka nala daawatay. Tan iyo kulanti dambe, isma dhaafna, imaan Allah.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh meel lagu wasaysto Masaajidka lagu husayso male. Number 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan ool, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa marka. Allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxaana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidixda lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda ah ee hooyo iyo aabbaha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahu.